Waa madax sarsare oo ka tirsan argagixisadii Daacish oo maanta ciidamada difaaca Puntland godadkooda ay ugu daateen. 20 daqiiqo ka hor, ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay gacanta ku dhigeen deegaano ay ka mid tahay Geesa Qabad iyo sidoo kale taliskii weynaa ee Shamuurka. Haddaba maxaa waaye waxyaabihii la yaabka lahaa ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku arkeen talisyadii waaweynaa ee ay goor dhoweyd kala wareegeen kooxda Daacish? Amiiro sarsare ayaa lagu qabtay talisyadani. Sidoo kale waxa ay ciidamadu dul tageen haweeney markaasi ajaanib ah oo bakhtiday 2 maalin ka hor. Maxaa waaye fariinta ay diraysay haweeneyda bakhtiday kadib markii ciidamada difaaca dowladda Puntland ay xabadkeeda ka kor qaadeen warqad markaasi dardaaran iyo digasho u badneed oo ay haweeneydaasi ku qortay afka Carbeed ama luuqadda Carabiga? Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey iyo deegaano cusub oo ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gacanta ku dhigeen iyo amiiro waaweyn oo ay ciidanku markaasi ku qabteen iyaga oo markaasi godadkooda ku jira. Weliba qaarkood waxay ahaayeen kuwo aan soomanayn oo markaasi boorash iyo buskud dhiiqdhiiq iyo buskud abuwalad ku cunaya markaasi godadkii ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ugu daateen. Soo dhowaada jaalayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Waa 14-ka Maaj sannadda 2025, waana maalinimo Jimco ah, waana jimcihii labaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan ha ina waafajiyo, ciidamada Puntlandna Ilaahay ha garab istaago, maadaama iyadoo bishii barakaysneed ee Ramadaan lagu jiro markaasi ay ku jiraan camal khayri ah oo ay ku cibaadaysanayaan argagixiso waddankeenna kusoo duushay. Intaanan guda gelin faahfaahinta oo dhammaystiran, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe inoo saarto, gambaleelkana aad furato, muuqaalkaana saaxiibadaada aad u share garayso, sidoo kalena muuqaalka like garee. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aynu guda galno. Sida aad la socotaan, guluf culus oo dagaaleed ayay ciidamada dowladda Puntland waxay kula jiraan kooxaha nabadiidka ah ee Daacish ee ku dhuumaalaysanaya qaybo ka tirsan buuraha Calmiskaad. Ciidanku maalinba maalinta ka dambeeya waxa ay gaarayaan guulo waaweyn, iyagoona ciidamada Daacish ka qabsanaya talisyo waaweyn. Deegaanada maanta la qabtay waxaa ugu weyn deegaanka lagu magacaabo markaasi Geesacad oo hoos taga taliska weyn ee Shamuurka. Taliskan Shamuurka waxa uu ahaa fariisiin ay ciidanku markaasi Daacish ay ka difaacayeen toga Miiraale oo ay haatan isku aruursanayaan. Deegaankan la qabtay ee Shamuurka iyo toga Miiraale waxay isku jiraan 45 kilomitir. Waxa uuna deegaankan ka mid ahaa deegaanada ay Daacishtu qorsheynayeen inay ka difaacdaan toga Miiraale oo ay markaasi isugu geeyeen xubno sarsare oo ka tirsan markaasi ama hogaamiyayaasha ugu sarreysa kooxdan Daacish. Miiraale waan ku tegi doonaa, laakiin haddii aynu eegno waxyaabihii la yaabka lahaa ee lagu arkay markaasi taliskii weynaa ee Shamuurka oo ay kooxda Daacish markaasi looga awood roonaaday, isla markaana ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gacanta ku dhigeen. Taliskan oo ahaa talis weyn ayaa waxaa gacanta markaasi ku dhigay ciidamada difaaca dowladda Puntland oo kaashanaya dadka deegaanka. Waxaana la sheegay in taliskan loogu tegay markaasi amiiro waaweyn oo ka tirsan kooxda nabadiidka ah ee Daacish. Sidoo kale waxaa loogu tegay haweeney ajnabi ah oo 2 cisho ka hor geeriyootay. Arrinta la yaabka leh ayaa noqotay in haweeneyda ay dirtay dardaaran cajiib ah oo ku qoran luuqadda Carbeed. Waxa ayna haweeneyda markaasi warqadeeda ku tiraahday: "Waxaan ku jirnaa dagaal jihaadi ah oo aan kula jirno koox diimeyd aan haysan diin Islaam iyo mid bini-aadinimo toona." Waa sida uu u qornaa warqadan Carabiga ah oo ay haweeneydan markaasi xabadkeeda ama qaybta sare ee jirkeeda markaasi lagu arkay. Haweeneydu waxaa la sheegay inay u dhalatay wadamada Carbeed. Wararku waxay sheegayaan in ay haweeneydan ka soo jeeday markaasi waddanka Imaaraadka Carabta, laakiin lama xaqiijin. Ciidamada taliska Shamuurka qabtay ayaa warkaasi sheegay, inkastoo xaqiiq sax ah aan loo haynin in ay waddanka Imaaraadka ay kasoo jeeday. Waxay haweeneydan sheegaysaa: "Waxaan ku dhimanayaa, haatanna naftu iga dhacaysa oon iyo haraad, aniga oo difaacaya diinta suuban ee Islaamka. Meel dheer ayaan diintan ka keenay, waxaana haatan igu haysta kooxo aan aqoonin Ilaahay iyo inta lamidka ah." Waa hadalka ay sida weyn uga argagaxeen markaasi ciidamada difaaca Puntland ee u daatay Deegaanka Shamuurka ee ahayd markaasi taliskii ugu weynaa ee kooxdan Daacish ay ka difaacayeen toga Miiraale. Waxaa lala yaabay markaasi ereyada ku qornaa warqadda Carbeed ee ay haweeneydan xabadkeeda saarnaa, islamarkaana la rumaysan yahay inay iyadu gacanteeda ay ku qortay. Baktiga haweeneydan ayay ciidanku gees isaga jiideen, waxaana loogu tegay amiir weyn oo ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Daacish iyo wiil uu isagu dhalay. Arrinta la yaabka leh ayaa noqotay xilliga amiirka loo tegayey inuu markaasi cunayey waxyaabaha markaasi cunnada fudud, sida buskud dhiiqdhiiqa iyo buskudka la yidhaahdo abuwaladka oo uu godka kula jiray. Ciidamada ayaana gacanta ku dhigay amiirka, iyagoona markaasi wax dhibaataha u geysan, waxa ayna markaasi ka dhigeen maxbuus, iyadoona la filaya saacadaha soo aadan in ciidamada difaaca dowladda Puntland ay soo bandhigi doonaan amiirkan iyo wiilkiisa ay ku qabteen deegaanka ama toga markaasi Shamuurka, oo ah talis si weyn looga difaacayay toga Miiraale oo ay ku sugan yihiin ragga ugu sarsareeya kooxdan Daacish. Ciidamadu sidoo kale waxa ay gacanta ku dhigeen deegaanka la yidhaahdo Geesacad. Geesacad waa goob istaraatiiji ah oo aan sidaas iyadana uga fogeen togan la qabtay ee Shamuurka, waxaana deegaankan markaasi ciidamadu ay ku arkeen markaasi rasaas iyo hub aad markaas u fara badan. Sidoo kale waxa ay deegaankan ciidanku ugu tageen jawaano ay ku jiraan markaasi boorash, bariis, bur iyo galley, waxaana markaasi raashinkan loo tegay markaasi jawaanada ku xardhanaa markaasi loogada ama calanka waddanka Imaaraadka. Dad badan ayaa shaki waxa uu ku abuuray in dowladda Imaaraadka ay markaasi ay garab siinayso kooxdan Daacish, iyadoo la og yahay Imaaraadka in ay duqaymo markaasi la beegsadeen madaxda ugu sarraysa Daacish ee ku dhuumaalaysanaysa markaasi qaybo ka tirsan buurta Calmiskaad ee bariga fog ee deegaanada Puntland. Sidoo kale Imaaraadku waxaa la xasuustaa in 2 cisho ka hor toga Miiraale ay ka geysteen duqayn culus, inkastoo duqayntaasi lagu dilay qoysas markaasi shacab ah oo reeguura ah oo halkaasi markaasi ku sugnaa, iyagoona cagta la mariyey qoysaskaasi iyo sidoo kale markaasi xoolihii ay halkaasi ku haysteen. Howlgalku weli waa uu soconayaa. Ciidanka nimankan ah Daacishna waxa ay haatan xoogooda isku aruursanayaan toga Miiraale oo ah meel si weyn looga soo agaasimo, islamarkaana lagu soo diyaariyo waxyaabaha qarxa, islamarkaana dhowr jeer carqalad ku noqday magaalada Boosaaso ee caasimadda gobolka Bari. Waan arki doonaa haddii ciidamada Puntland ay kusii siqaan iyo haddii ay gacanta ku dhigaan toga Miiraale, oo ay badi markaasi khubarada dagaalka saadaalinayaan in halkaasi ay ka dhici karaan markaasi dagaallo culus, maadaama Daacish halkaasi ay isugu geynayeen asbuucyadii lasoo dhaafay xoogagooda iyo markaasi saanadooda military ee awoodda badan. Daawadayaal, intaas ayaan jeclaystay inaan barnaamijkan idinkugu soo gaabiyo, waxaana idinla wadaagaya xogihii ugu dambeeyey ee buuraha Calmiskaad iyo deegaanada horta leh ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay saacado ka hor markaasi ay gaareen. 10-kii dhexe ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa lagu jiraa. Dhammaanteen aynu cibaadaysanno oo aynu ka faa'iidaysanno. Jimcahanna waa jimcihii labaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Halkaas ayaan kusoo gaabinayaa barnaamijkan. Waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalkan fogeysaan, share gareysaan, saaxiibadin la nabadgeliyo.